Ka la iga joojiyey kiniinadii la iisoo qorayey iyo wixii oo dhan la iga joojiyey. Ninkan qoraalan buu igula sheekaysanayaa. 2 bilood baan joogaa. Anigii dakharadii way ii bogsadeen. Isaga bil iyo wax yar jabistii laga fur ladnaa, waxaanu ila hadli la'yahay. Waxay dhaheen Carabtu fii xaaja, fii xaaja. Telefoon baan adeer diray: "Waxsan sidaa, waxsan sidaay, alla waxsan sidaa ii waran baby, waxsan sidaa ii waran." Waata igu tiri: "Anigu haddaba wax ma sheegaayo, haddaba wax ma sheegaayo. Ani maxaa kugu dhacay? Aniga baryahan dhawaan xanuunsaday, hargabaa igu dhacay, waan sakaraadsanahay aniga faamilkaygiiba. Saan war uun xaafadaha ugu kala wadan, war marba war u sheegayay, xanuun baan ka bixilo ahay, dadka isugu dirayay, warkii waan iska dayay. Haddaba haddaad wardoon tahay, walaalay macaane, ay dambaajinin. Waa kow. Laakiin salaan waad ii soo wici kartaa." Naayaadha warra ma doonay, wadnuhu caddaa, warra ma rabee. Waxaan doonay inaan ku salaame. Oday yaroo lacag leh oo halkan jooga waa islaan doonaya meelaha 55 oo adna meelaha hadda 56 baa tahay, laakiin halkasna waan kaa jarayaaye, 55 jir baan kaa dhigayaaye, ka warrano. Alla walaal Shakiiraay, horta moogtahay jinka igu jira aad uu ku jecel yahay, ilaahu jin hana gelin. Jinka igu jira uu ku jecel yahay, balsaad mustaqbalkay uga fikiraysa eeg. Horta maan kuu sheegay, madaxayga laguma shubin biyo 6 sano. 6 sano madaxayga biyo laguma shubin. Luga aan leeyahayna inaan musqusha uga xaajoodo mooye, salaambo kor looguma qaadin. Injir laygama, lugahaygaana salaambo kor looguma, injir laygama qaban. Injirba laygama qaban bay tiri. Noloshaydiiba halkaasay walaal macaan ay ku antay. Waad iga fikiraysaa mustaqbalkaygii baad iga fikiraysaa, walaal, Allow ku barakee, ma ogtahay inaan ku jecelahay? Haa baan ku idhi. Xawaalada Taajna 50 baan kuusoo dhigay berrida. Waxaan ku anaa qaadadii, maashala, waashwaashtaada qaba. Ninkaagii xunkaay dayuuska, ma ogtahay baryahanba waa aroose. Naya naigadaa beenta, naa waa aroos ninkii. Naagtii waa tii isgubi gaadhay, naagtii waa tii isku shubtay gaas, waa ta naagtii lagu celiyey, naagtiibu hoosta kaga jiraa, kaala iska arag. Waxaan ku way buulaysay sabaayadii, muqmad waxaan ahayn ma siiso, neef bay isugu celisay lo'a. Waxaan ku laba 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 joogoo dhaadheer ayay maxaan ku u yaalla guriga. Markaan tago muqmad baa lay siiyaa. Naagti waa naag ninka way noolaysay bababababababa. Iyaa intaa marka i tiri waa ninkani, waa nin dee another level ah. Labadayda lugood dhexdooda waxaan ka dareemay kulayl jilbaha ilaa iyo waxaan ka dareemay, Cabdiqaadirow, meeshii aan ku fadhiyo karkaraysa bababababababab baan kulayl ilaan dhiikar baa igu dhuftay.
Inaa lilah, macaankii dhiikar baa kuu raacay.
Haa, waan karkaray anigoo dhan gagagagagagag, meel alle meel aan joogaan garan waayey. Kulayl baan dareemay, jirkayga oo dhan baa gubtay, bom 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 bom. Telefoonkeedii baan dhigay, dhakhtar baan wacday. Waxay ku dhahdeen dhiikar baa kugu dhacay, laakiin waxaa laga yaabaa inay uurka uun tahay, isdeji. Laba habeen baa meeshii lay dejiyey. Waxaan ku wax alle waxaan sameeyaan garan waayey. Ciyaalkayga waxayba la yaaban yihiinba iyagoo intaan laaleeg oo 15 jir ah inay dee hooyadood maanta uur yeelatay. "Hooyo, maxaad ku falaysaa? Afar baan nahay, waa anaf, maxaad ilmo kale kuu soo arkay?" War aabihin gablan yaaba, hooyada 16 bay dhashay, intii hooyada in leeg baan dhalayaa. Waxaan ku Cabdiqaadir, cid waxba uma sheegto, sariirtaasaan ka ooya, ehel ilama joogo, asxaab malihi. Maxaan ku dhahay caruurtayda, yacni ilmahaygana de anu inaan niyadda ka dilo, ilmahayga waxbay ii bartaan. Wiilkay gabadhaan saaxiibaha nahay, labadan kale fadhigumaan isku aragnaaye, aan saaxiibada nahay, way ii yimaadaan, waan u qoslaa qosol aan uurka jirin. Cid aan u sheegta male, asxaab iima dhowa, dadka ma ihi aniga family maaragtay lale ama dad isku xirxira ma ihi. Waxaan iska qof keli keli iska ah, nolosheedu keli keli iska tahay. Anigoo dhan dismoral baan ahay, ciil bay haya, nafta ay haysa. Waxaan kuri wax Allah wax aan sameeyo akhri adduun baan garan waaye. Adduunkana waxa u xun qofku markay uur leedahay istarayska iyo dawadii aan cunay iyo noloshii waxa dhacdayba. Cabdiqaadirow, ninkii telefoon ayuu iga qabtay 3 bilood kadib. Intaa qoraal buu igula hadlay, waxna umaan sheegin anu.
Haye. Hablo ninkaa ma la sii joogi leydeen marka?
Waxaan ku iri uur baan leeyahay, ogow. Waxaan ku iri bish shanaad baa hadda gelayaa. Dhakhtarkiina wuxuu igu iri mataanaad wadaa, maasha Allah tabaarakallah, lacag baan kuusoo diray, xawaalada tag. $5,000 buu iisoo diray. Wuxuu igu iri dahab kusoo gado. Maxaan ku idhahdaayey, Anigu telefoonka sidii uguma hadli karo, dhegihii baan eber ka ahay, la soco xaalkayga. Telefoon dhagana eber kuma tiid, inaad naagtii ku noqotay waa la ii soo sheegay, ood xaaska ay ku laabatay. Waa ka yidhi haa, maxaan sameeyaa? Tolkoo dhan baa igu qasbay. Waad mahadsan tahay baan ku yidhi, Allah isukiin barakeeyo. Waxaan kusoo gatay lacagtii mataanaa la igu yidhi, bahalka ilmaha lagu riixo, ee gaadhigan ilmaha lagu riixo oo laba mataanaa. Lacagtii baan kusoo adeegtay. Isagii dhannaaba telefoonkiisii block iyo delete baan isugu daray.
Adkaata. Haya.
Markaan telefoonkiisa block iyo delete isugu daray, gebigiisaba forget ayaan iska yidhi. Horta siduu duuduub u dhannaaba waan iska iloobay. Dhakhtarkii wuxuu igu yidhi "Labada ilmood ee caloosha ku jira iska soo rid."
Ya.
Ilmaha iska soo rid.
Acuudu billaahi min shaytaan. Sabab?
Maxaa dhacay baan idhi, maxaa soo riixay ilmaha caloosha kugu jira? Mid waa handicap, maxaan ku dhahday, oo ilmo dhammaystirma waxbaa ka siiya ka qaldan, midna gacmo male.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Ee ilmaha iska soo rid caloosha kugu jira.
Hablo ma soo ridi leediin? Mid wuu gamcalaayin, midna waa handicap. Carruurtaa ma soo ridi leediin? Waana dhalanayaan iyagoo nool nool. Haddii kale soo rid.
Waxaan idhi
Kala doorta badan. Waan soo ridi lahaa oo oohinta ma soo ridin, waa qosolka. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waan ooyey, waan ooyey, waan ooyey, waan qaracmay, jirkoo dhan baa si i noqday. Waxaan idhi Ilaahay subxaana watacaala yaa bixiya ilmaha? Ilaahay soo kuma, Ilaahay soo kuma siinin.
Allah.
Ilaahay magacmiya wuxuu u waayey maaragtay inuu xanuunka ka tiro? Waa maya. Ma soo ridayaan ku aniga muslim baan ahay, ilmahaygana ma soo riday, waan iska haysanayaa. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Si kasta igu qasbeen, si kasta, si kasta iila hadleen, si walba iila hadleen, si walba iila hadleen, maya baan soo istaagay.
Hay.
Cabdiqaadirow, aad markaan bishii toddobaad galay ayaa waxaa iga furmay, waxaa dilaacay, xuubkii baa dilaacay. 7 bilood baa la igaga soo saaray ilmihii.
Ma noolyihiin?
Ilmihii handicapka ahaa markiiba wuu dhintay, kafkuu ku dhintay.
Inaa lillahi. Haya.
Markii la qalay wuu dhintay ilmihii. Waxaan dhalay ii joogta, markaa aan caadi yani ii noolaatay gabadh labada gacmoodna aan lahayn, indhahana labada indhoodba isku siday isku haysaad moodaa, iskumana hayso, in yar baa u jeexan indhaha, in yar oo qayb kamid a u jeexan. Maxaan ku dhahay, luguhana aad moodo maaragtay lugada aan laf male, waa baruur bese luguhu.
Adkaata.
Waa qaarka dhexe base weeyaan, waa inta dhexe.
Haya.
Af iyo wax walba weelada, indhiya sani wax walba intaa may wax kala ma qabto caafimaadkeeda.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Haya.
Markaan dhalay, maxaan ku dhahaa, dhabtaa la iisoo saaray. Waxaa la igu yidhi maad aasanaysaa ilmahan yar oo maaragtay oo meydka ah, waa wiil, marka ma aasanaysaa? Haa baan ku yidhi. Waxaan u wacday jaarkii, waxaan ku yidhi laba ilmood baan dhalay, mid wuu iga saqiiray, waxaa iga soo aasay jaarkii xabalaha la geeyey.
Haya. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay awlaad caafimaad qabta ha idin siiyo. Ilaahay intuu awlaadu ka xanuunsanaysa, Ilaahay waxaan subxaanahu watacaala uga baryaa inuu Ilaahay caafimaad degdeg u siiyo. Oo caafimaad awlaadda haddii ka xanuunstaan waa dhibaato midhan. Haye. Shakira laguma maqlo.
Waxaan sameeyey Cabdiqaadir, waxaan xiray, may maqashaa hadda?
Haa, haa.
Cabdiqaadir, waxaan sameeyey aniga diyaarad baan saaray, flight baan saaray, aniga call snap baa la iga soo wacaya, WhatsApp. Waa dad halkan igula jira hadda, waa dad cajiib ah. Waxa dhacday waa layga soo aasay ilmi yaraa. Marka layga soo aasay, dadkii magaalada joogay ee aniga ehel igu dhowaa, subxaan Allah, talow maxay gasho dembiya, talow maxay soo gasho dembiya, talow ma dad bay dishay, maxay tahay ilmaha ay dhashay sida ah, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, waa mucjiso, dembiye ay gashaa laga goynayaa, talow maxay samaysay? Hadda waa qadar Ilaahaya, Ilahay baa, Ilaahay subxaana watacaala ayaa wax walba bixiya. Kuma xidhna qofkani dembiyuu galay, kuma xidhna waxaas, kama fikiran. Qof kasta waxay bilaabeen inay igu dhaadaan, ay igu dhaga hadlaan bay bilaabeen. Alla baleeg nahee dhanaade, maxaa ka siiya ee gabadh wax ka sii he dhashay gabadhu? Waxaa la yidhi indha male, luga male, gacmo male baa la yidhi, keer baa la yidhi, kulligood isku kee iguma ima rabaan inay ii arkaan, umul ahaan igu yimaadaan, inay ilmaha arkaan bay doonayaan.
Dadku waa dad xun, haa.
Inay ilmaha arkaan bay doonayaan. Ilmihii hore xaafadii waxaan sameeyey aan deganaa, qofka igu isoo wacaba, qofna telefoonka ma qabto. Waxaan ku idhi intaa quruxda wejiga gabadha ku yaala quruxda, waxaan ku idhi kaale iska arag, maasha Allah. Waxaan u bixiyey Warda.
Maasha Allah. Haye.
Wardaan u bixiyey, ubax weeyaan. Wardaan u bixiyey.
Maxaan ku dhahdaye, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan u wanqalay, waan ku qanacsanahay farxad. Markaan arkayba farxad ii bilaabataa.
Maasha Allah. Haya.
Dhakhtarka waxay igu dhahdeen maadaama ilmo caafimaad qaba ay tahay, uma baahnida in lagu raacayo waxaas. Way baadheen, way caafimaad qabtaa bay yidhaahdeen. Dee waa kaas.
Haya.
Jahaas lagu xidhxidho oo dee gacmo loo jimcinayo iyo ma jiro. Dee waxaan ku lugaha way leedahay, laakiin waa lugo oo caadi, lafa male, waa hilib uun.
Haya.
Gacmo way leedahay, gacmo yaroo hiliba un weeye, waa hilib oo caadi ah. Waxay leedahay timo madmadow oo qurux badan oo gab ay leedahay. Timaha kamaan xiirin, timihii dib baan isugu xidhay. Waxaan ku sankeeda kaaleyskaara af ku yaalo quruxda. Wax kasta way cunaysaa, waa caadi, naaskii, caanihii, wax walba waa caadi, waxba kama xidhna.
Haya.
Markaasaa waxaan ku faraxsanahay marka, alxamdulilah, waan farxadayda cirka, aniga iyo caruurtayda isku dhiidhiibna, waan ku faraxsannahay. Waxaan kuri kaale iskaara, wax iga maqan male, nicmatu rabbi, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Cabdiqaadirow, ninkii uma sheegin gabadha inaan dhalay, saas waa ka aamusay. Waxba umaan sheegin, cidna umaan sheegin. Cabdiqaadir, gabadh baa isku dhacnay xaafadda joogta. Waxay tii, "Naa inaan kuu diidnay, maxaad u imaan laday? Maxaad qaranaysaa? Taloma bahal baad dhashay."
Subxaan Allah. Yaa.
Maxaad qarinaysaa? Taloma bahal baad dhashay? Maxaad inaa lagu
Soomaalidu maxay nafta kala gelaysaa? Haya.
Ma bahal baad dhashay? Maxaad in lagu yimaado u diidaysaa? Gabadhaydaan dhabta u saaray. Marka waxaan rabaa inaan hadalka ay tiri aan dareensiiyo, qalbi xanuun ku rido. Waxa maan cay, ma aflagaadeyni. Shaashadda inoo garaaca saxaab, waad mahadsantiid. Milyanka inagu xidha balcaawa, idiin ducayn, Allah idin barakeeyo. Waxaan ku yidhi dhegeyso horta, waxaan ku yidhi caafimaadka iyo cudurkaba Ilaahay baa bixiya.
Haya.
Gabadheedan quruxda badan waxaaba laga yaabaa kuwa kale markay guursadaan wayba iga kala dareerayaane, iyada ilaa iyadu ka dhimata ama anugu ka dhinto, horta waa isla joogeynaa, wehelkayga weeyaanba.
Maasha Allah. Haya.
Waxaan ku idhi gabadhaydaa ka waran baan ku idhi, sama qurux badnahaa? Lugahan waxaan u arkaa baan ku idhi 100 lugale inay ka qurux badan tahay. Waxaan ku idhi gabadhayda ka waran, timaheedii wejigeesa u eg tahay? Way aamustay. Waxaan ku idhi gabadhaydaas inay quruxda badan buu Ilaahay igu irsaaqay, Ilaahay laga yaabaa inuu wehel iga dhigaysaan uu heshado oo wehel ii tahay baan ku idhi. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax alla wuxuu Allah subxaana watacaala i siiyana waan ku qanacsanahay baan ku idhi. Ee waxaan kuu sheegayaa, adigu hadda halkaa markaad ka baxda inaad dhimanaysiin kara miyaad ogtahay? Maya bay tiri. Waxaan ku idhi caafimaadka yaa ku siiyey saad ugu qurux badantay? Ilaahay bay tiri. Waxaan ku idhi hadda aan waxba kuuma qaba, cafis baad iga tahay. Ilaahay dadka wuu cafiyaa, macdala anoo bini aadana qof dambe wax qadarka Ilaahay ha ku caayin baan ku idhi. Haddaad intaad baxdaad ka sheekaysa gabar jaarka uga sheekaysana, Soomaali waxba ma qarisaan ku idhi. Waa kaa saa adigu warka u hayn weyda, iyaguna uma hayn karaan, waa la iisoo sheegi doona. Curyaan Allah iga dhigay inaanan qofna ku odhanayn. Raalliga ahow walaal, walaal raalliga igu soo booday, igu dhadhagtay. Waxay igu tii walaal raalliga ahow, wallaahi bilaa tale dadka xaafadoo dhan baa lahaa ilmaha yar way qarinaysaa. Xataa markaad kasoo degto maaragtay gaarigaaga, orod baad guriga ku gashaa, ilmahaad ka haysataa, because waxaan diidanahay qof kasta ilmihii buu maaragtay, ilmihiina wuu yaryahay, kan habsi kan jiid, habna kama inay qaadaan bay dooni. Aniguna ma rabo ilmahayga, uqdad baan qaadayaa, bini aadan baanahay, qalbi xumaan ka qaadayaa inay igu yidhaahdaan maxaa mafarac baad u lahaydeen iyo ilmahan xanuunsanaya saas iyo inay igu aflagaadayaan wax ilmo xanuunsanaya kuu joogiyo, waxaasoo dhan baa iska ilaalinaya. Soomaali waad ogtihiin, qof tuur leh hadday arkaan tuur bay odhanayaan, hadday arkaan qof jiis hebel jiis bay odhanayaan, hadday arkaan qof gaaban hebel gaab bay ugu yeedhayaan, qof kasta intiisay ku caayaan. Xataa waxaa jira maanta qof ilmahan haysan waxay ku odhanayaan madhalays baa tahay, wax walba dadka ku caayaan. Anigu waxaan iska ilaaliyay intii dhakhtarkii anigii, walaa hooyaday baan u sheegin, walaa ehelkaygaan u sheegin, aniga caruurtaydii, dhakhtarka iyo gabadhaan noo soo gashay baa og.
Haya.
Cabdiqaadirow, ninkii maxaan ku dhahdaayey, markaan arkay inaan anigu gabadh yaro xanuunsan aan haystoon dhalay, ninna waxba ku fali maayo oo ma dooniba nin intaan gurigay keen aniga maanta gabadhayda wax ka sheego oo ku mashquula ma doonayo. Nin hoosta iga soo galgalana ma doonayo. Telefoon baa ninkii u diray gabadha caruurta iga dhalay. Waxaan ku dhegeyso, gabadh baan kuu dhalay, gabadha wardaan u bixiyey. Maanta dhowr bilood bay jirtaa, maasha Allah. Sawirkeeda iisoo dir. Sawirkeeda haddaan kuusoo diri lahaa baan ku adaa naa kale hoosta ka galay, gabadh kalead hoosta kaga jirtaa baan ku yidhi. Gabadhaasaa kuu noqoto baan ku yidhi, warda sawirkeeda iyada ha ku siiso, kumana siinayaan ku warda sawirkeeda. Waxaan kuu sheegayaa haddaad i furayso iyo haddaad i qabaysaba ay sabtiyo. Aniga waxaan ku leeyahay alxamdulilah, maanta waxaan haystaa shan caruura iga badan, noloshaydu waa tamaam. Ilmahana Ilaahay baa, ama Yurub ku noolow amba Afrika ku noolow, ilmaha Ilaahay subxaana watacaala baa xafida, iyo adiga iyo qalbigaaga saad mu'amin Ilaahay u aaminsan tahay.
Qofka haddaad tahay qof maaragta salaada suga, Ilaahay subxaana watacaala ku tiirsan, weliga waxba kugu dhici maayo haddaad Ilaahay aaminsan tahay. Ilahay baan aaminsan, Ilahay baa ila koriyey gabadheeda, Ilahay baa ila korinaya. Maca salaama. Cabdiqaadir oo gabadheedii yareyd waxay gaadhay hal sano. Hal sano markay gaadhay waxay bilowday tira, "Hooyo, hooyo caano, hooyo caano," bay leedahay.
Maasha Allah.
Marka waxay isiiyeen wax yaroo saa loogu fadhiisanay, way fadhiisan kartaa.
Maasha Allah.
Markaasay caadi bay indhaha ku aragtay, indhaheedu waa boqol boqol, waxba kama maqnaa. Waxay yidhahdeen Haa.
Maasha Allah, dhaha laydinku dhufeeye. Haye.
Indhahu waxay igu dhahdeen indhaheedu waa boqol boqol, waxba kasi maaha bay igu dhahdeen. Isha indhahan u jeexaynaa. Indhihii maaragtay waa indho isku hayso, way ku aragtaa in yar bay isku haysa, laakiin inta kale qadarka Ilaahay way tolantahay, inta kale way tolan yihiin indhaha, si indho dawaarsan oo kale maaragtay way tolan yihiin. Cabdiqaadirow, dadka waxay sameeyeen, dhakhtarkan geeyay baa la ii ballamiyey, indhihii baa loo soo jeexay, indha qurux badan, indhihii warwareegay oo dhan baa wax looga soo siiyey.
Maasha Allah.
Dhakhtarkan 4 beri kula jiray, afartaa beri ilmuhu keligood iyaga isayay, carruurtaydii cidna uma imaan, cidna uma, Ilaahay baan uga tegey.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Gurigan kusoo laabtay, salaad igama tagto, salaada aad baan u sugaa, kulli shayin bacda salaad Ilaahay subxaana watacaala aad baan u baryaa. Waxaan kuri weligay alla adkaarta kama tago, xuska Ilaahay kama tago, bisinkan ku baxaa, bismillahi inni tawakalta cala Allah baan ku baxaa, gurigay kusoo galaa, Ilaahay iyo xuska nebiga marnaba kama tago. Qof waxaan xagga Ilaahay aada ugu xidhan. Gabadheeda waxay noqotay gabadh hadal badan.
Maasha Allah.
Waxay noqotay gabadh sheeko badan. Waxay noqotay, waa 2 sano jir, xanaanada caruurta ee caruurta maaragta waxoogaa maaragta dee yar handicap ma dhihi kara geeyey. Naagihii oo dhan, Ilaahay hadduu kuu cabiidinayo dadka biniaadanka, hadduu Ilaahay kuu cabiidinayo, xataa quraantada dhulka joogta ayuu Ilaahay kuu cabiidinaya subxaanahu watacaala. Dadkii dhannaa ee joogay meeshii ee xanaanada hayeyba gabadhaydin bay ka wada heleenba, "Warda, Warda, Warda." Iyada bay la ciyaaray, waa u sheekaynaysaa. Waxaan ku marba qof bay saasay u boodaysaa, kursi baa la siiyey ku fadhiisato. Waxaan ku idhi maanta oo dhan, waxaan ku idhi qosol markay xagga iga arteen soo galo ayay dee saa u boodboodaysaa. Xooggii gacmihii lugihii ka maqnaa waxaa loo geliyey laabta, laabtay ku siqaysaa, warle walalo wala qadar ee qudradda Ilaahay. Dhabarkay dad u siixisay way siqaysaa, halkay tegaysaa, xagga laabtay ku ordaysaa, xagga imanaysaa. Waxaan kuri timahan u hagaajiya, waxa uu Ilaahay timo wuxuu ku deeqay buruka ah. Waxaan kuri kaaya iska arag. Ninkii baan telefoon u diray. Inanta waa 2 jir, 2 jir, laba iyo waxoogaa bay jirtaa. Waxaan ku idhi, "Cabdikhasaarow xabiibi, waxaan rabaa inaan ku tuso gabadhaade, gabadhaadaan rabaa inaan ku tuse, kaamarad meelaan kaala hadla ma haysaa?" Suur suuqaan tegayaaye, isug. Iskaybi buu soo fadhiistay. Gabadha yarayd oo intaan timihii dib ugu xidhan, labada dhagoodna u duleeliyey, oo waxaan kuhi maalmaha intaan maaragtay aan maarata soo yar tallaala qandhaysan ayaan kaamarada u furay. Markaasuu yidhi, "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Oo waxaad u qarinaysay ilmo curyaanaad haysatay
Yaa.
Oo waxaad u qarinaysay ma ilmahan curyaankaad qarinaysay? Ila waxaad u qarinaysay. Innaa lillahi wa Ilaahay uu dembigaan galay maxay tahay? Ilaahay ow rabbi ow raxmaan oo maxaan sameeyey? Waa maxay dembigu?" Oohin buu galay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Ilaahay oohinta, Ilaahay oo dembiganaan galay muxuu yahay? Ilaahay oo dembigaan galay waa maxay? Ilaahay oo rabbi oo raxmaan oo maxaan sameeyey? Ilaahay oo maxay tahay? Oohin buu galay. Wuxuu yidhi haddana intuu yidhi, "Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Gabadhayda maxaad u bixisay? Wardo, Wardaad u bixisay? Haa, lacag baan kuu soo dirayaaye, taqam dahaba iigu iibi." Bal hadda eeg, waa isla daqiiqadii.
Haye.
Waxaan telefoon u diray hooyadii baan telefoon u diray. Hooyadii baan u sheegay, waxaan hooyay waa idinka qarinayay, gabadh saasaan dhalay, saas saas saasa. Dee haa, ma waxaadan dhalin baa? Waxaa tahay qoftaan ehelkeedii waxba ku falayn, hata qof aniga i raba male.
Haye.
Hooyadii waxay tahay, hooye, Allah ku barakeey, macsalaama. Ehelkaygii oo dhan markaan u wada sheegay inaan gabadh xanuunsan dhalay, Cabdiqaadiroo qof igu yidhi, "Ilaahay subxaana watacaala ha kula koriyo, Ilaahay ha kaa dhiga tii intaad gabadha ilaan gabadhan yar weligeed waan caawinay hadday nooshahay, haddaan ana noolahay." Qof igu yidhi Allah kula caawiyo, Allah kula garab gala ma jiro abadan. Qof walba wuxuuna qof yidhahda, "Subxaan Allah, wallaahi alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keena ka ugu roon baa intaa yidhi."
Haye.
Cabdiqaadir ninki wuxuu yidhi, "Waxaan u baahanahay saan ilmaha kuula hayo inaad dacwo ii furto. Ilmaha yar baan kula haynayaa, dacwaan u baahanahay."
Kow.
Magareeshinkan tegey, markaan magareeshinka tegey baa waxaan idhi, "Inantayda yar keli baan ku ahay, caruur kalena waan haystaa."
Safira ka joog.
Ka jooga soo kaxayne. Hablo, ninkaa ma soo kaxayn leedeen? Ninkaa ma soo kaxayn leedeen? Yes or no? Yaa ma soo kaxayn leedeen waa oohinta, ma soo kaxayn waa qosolka. Ku soco.
Shaashada ku tasbiixsada, ku nasta oo waxaan ku iskana nasiya intii hore daashay, inta kale bedel. Waxaan ku inoo garaaca, khayr Allah idin siiyo dhammaantiin, nin walba muraadkiisa Allah u sakhiro oo idin duceynaa biidni illaah. Waxaa dhacday migrationkan tegay, waxaan ku idhi migrationka inantayda xanuunsan baan haystaa, qof iga nasiyaan u baahanay. Hadda inanteed maba dhib badnaba, sida dadka waaweyn bay ila seexataa, sida dadka waaweyn bay soo toostaa. Hooyo waan kaa tegayaa, aa aa. Haddaan ku hooyo waan baxay, waan baxay, aa. Waa gabadh yaroo furfuran oo qurux badan oo qosol badan oo kaale iska arag ah, yacni dadba uma baahnaba, anay ila seexataa, ila soota, hoostaa gasha, sariirteeda ila jiiftaa. Waxaan idhi ilmaha xanuunsan baan haystaa, waxaan u baahan ninkayga in la ii keeno. Waxba kumay qaadanba, wuu yimid dhag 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 dhago. Waxaan hal sano dhannaynba inantii oo 3 jir ah oo maasha Allah ah, ninkii waa aniga keenay.
Haye.
Ninkii markaan keenay, ilaan waad ogtahay injirta kolley waa la iska qabane, injirta waxaan ka wadaa koolka, koolka kolley waa la iska qabane. Dhakhtar baan tagay, waxaan ku dhakhtarkii, "I don't need any more ilmo dambe." Irbad dheer oo tii geela ah oo 1 mitir iyo badhaa la ii dhiibay, hoo beriska dalaq.
Adkaatay. Waa qaladay. Haye.
Mar alla markii la ii dhiibay ilmihii ee warqadii la ii bahashii la ii dhiibay irbadii, aan guriga imid, waxaan ku idhi yimid ninkii soo dhaweeyey, qolkii u diyaariyey, gabadhii xoolkeedii ku riday. Gabadhii ninkii halkuu iga caawin lahaa, Cabdiqaadirow, oo iga caawin lahaa, wuxuu yidhi magaalada wax reer quracii ma jooga, reer qurac. Calaykum.
Yaa.
Reer qurac magaalada yaa ka jooga?
Haye.
Reer quraca, haa, reer qurac magaalada yaa ka jooga? Saan idhi way joogaan. Wuu tegey maqaaxi buu tegey, maqaaxi magaalada ku taalay buu 3 cisho ma joogaya. Maqaaxidii buu ka soo bartay reer qurac iyo reer qansac oo la sheekadii buu ka soo helayba. Dee wuxuuba ka raystay wadanka, wuuba labistay, maqaaxidii buu fadhiyaa maalin walba dhagdhago, wuu yimaadaa, wuu cunaa, wuu baxaa. Anu gabadhaan hayaa marka gurigaan joogaa, markaan ka keeno, aan ka keeno maaragtay intay ku maqantay xaanada, aan guriga keeno, gurigaan joogaa. Waxaan shaqeeyaa 3 saac, 4 saac baan shaqeeyaa.
Haye.
Ninkii waa ka igu yidhi nimanka saaxiibada ee mobile waxay wataan iPhone 12 bay wataan, anna waxaan wataa Samsung Africa aan kala mid oo qaylinaya, qaylu ku dilay dadka markana jooga, dhalalow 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 dhalalow. Sidaanu sim stationka fadhiye, telefoon ii soo qaad. Waxaa la yidhi telefoonka waad qaadan kartaayo, bil walba waxaad bixin kartaa intaas, ii soo qaad mobilka ugu sarreeya.
Haye.
Waaniga ku yidhi sharci baad leedahay afar nambare ina mar aan kuu soo qaaday. Aa waxaa la igu yidhi black list baad gelaysaa wadanka intaad ku cusub tahay, ha isku qaadanin, kaagaa qadiimi igu soo qaad. Niman baa diraya, ma aragtaa?
Haye. Waa runtiisa u soo qaadeen. Maydaan ninkiina u soo qaadeen telefoon, hablo? Ninkiina telefoon maydaan u soo qaadeen? Wuxuu ku cusub yahay magaalada dee. Haye.
Mobilka u soo qaaday, Cabdiqaadirow, waaniga ku yidhi qabo, waxaad samaysaa gabadhan sii hay, xafaayadtaasaa loo bedelaa saas.
Maasha Allah.
Suu yidhi maxaan bedelaa? Ma saxarada gabadha? Haa. Ma anigoo ina hebel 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 ah oo magaalada ninkii ugu gaadho quruxda badnaa ah oo adduunka layga yaqaano, miyaan ilmahan aniga aan xilligan adduunyo alla adduunyo waa xilligaan noqon ma hadda ma waxaad imoodin inaan qorqode, ma qorqodaan ahay, manaa xafaayad bedela? Dee berrina waxaad ugu tiraa basasha shar jaro, musqusha dhaqi gudha berrina. Ma berrina adaan kuu qabaynta, dhib male, kulligiin baan idin maydhi berri, dharkan anaa maydhi, googaradii diracna ii dhiibiyo, shalmad ma taalaa, ma rajistiinna ii raadi, sharabaada iigu rid ilaan laabta okiyaala ma hayee, rajistiin iyo sharabaadana ii dhiib. Maya dee caadi walaalaynu noqonayna, laba gabdhood oo walaalaa.
Haye.
Telefoonkuuba qabsaday. War hebelow, waxaa la yidhi qudura waa oday qardhaasay, anaa bisad fooq saaray. War tii dee carruurta ii dhashay waata tiri maanta gabdhaha gabadha yar ka bedel xafaayadda ama qorqadaan anuu in hebel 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 hebel. Alla walle waxaa dhurwaa nimaan aqoon baa hilib ku rarta. Daanyeer wuxuu yidhi wur daanyeer wuxuu yidhi dhurwaane wuxuu yidhi dabadu ku wadha hilib dadna gaajaalaysay. Waa daanyeer dabadiisii casayd buu yidhi, hilibna dabadu ku wadha dadna gaajaalaysay. Maanaa xafaayad bedela maaniga war la'aan ba haysa xafaayad ku tir.
Waxa nasab mu hayne.
Haa walle iyo bille iyo tale, haddii mar dambe ku soo celiso xafaayad bedel, mar dambe haddii ku soo celiso labadaa lagu wada taraqa inaana ku taagnaanayn.
Haye.
Dhaga hadalkii waa la ii dhiibay, fadhigaan ka maqlayaa wixii waan maqlaa. Waxaa la yidhi waxa weeyaan qawda maqashay waxaan ha u qaban waa ha ku quus qaadato. Warkii baan maqlay, waan iska aamusay. Waxaan ku idhi wadankani wadankaagii oo kale maaha.
Waxaa laguu keenana waa gabadha yar madaxeeda. Thank you, Susan. Haddii aad Haddaad xafaayadda aadan bedelahayn, waddankaagi baad ku laabanaysaa baan ku idhi.
Thank you, bye. Hey.
Waxaa laguu keenay meeshan baan ku lagu taayar madaxeeda, annagana looma kaa keenin si aad u caawiso. Haddana booliskan tegaya, waxaan ku odhanayaa ninkan saa iyo saasuu yidhi, wuxuu iga caawina mana hala celiyo. Waa ka yidhi maya, ha samaynin, ixtiraam baynu kala mudannahay, maxaa boolis keenay, maxaad ii celinaysaa? Waxaa lagu yidhi waryaahe, doqon baa tahaye, intaad baasaboorka ka xaddo wadankaas iska dhib, yaa kuu jooga gobolka? War inuu hebel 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 ninkii maad garanaysaa saas ahaa, hebel hebel wiilkiisii iyo hebel baa jooga kugu soo dhaweynaya tareenkan, anagaa kusaa ka dhuuma naagta.
Hey.
Waxaan ku ninkii inta la saaray tareen dheereeya oo xaggaana lagu sugay ayuu iska dhiibay.
Hey.
Waddan kaloo Yurub ka mid iska dhiibay. Farihii baa kusoo baxay dhac. Markay farihii kusoo baxeen baa waxaa la yidhi oo waddan kale hadda ka timide, maxaa tahay waddan kale cusubeed iska dhiibtay? Waddanka haddaaba timid oo halkaasaad kale kano kano. Maya, maya, kuma noolaan karo, naagtii keentay gumaysi iyo kano. Waxaa lagu yidhi war doqon baa tahaye, sidaad mooday maaha, faraha inaad iska gubtay ahayd. Cabdiqaadir intuu farihii iska murxiyey oo daawo laga saarsaaray oo balaa lagaga maydhay, farihii bisleeyey oo si walba yeelay, uu Yurub oo dhan soo tiriyey oo hal sano maqnaa, uu soo daalay, yuu isoo wacay.
Hey.
Waan qaldamay, maxaan ku dhahdaayey, farihii way iga bixi waayeen, dad baa iwaalo igu diray, hadda wax walbaan ogolay. Waxaan ku dhahdaa gabadha xafaayaddi waan ka gooyey.
Adkaatay.
Gabadhii waa 4 sano iyo something bay jirta, xafaayaddii waan ka gooyey, musqusheedaan geeyaa oo caadi baan ugu fadhiisaa, meel loogu talagalay musqusha tuumbata kale loogu xidhay baa jirta oo dhaga in xafaayad laga bedelo magaalada iska celi. Maysaa ha samaynin, marwadeedii baad ahayd, haddaan la kala roonaan
Hablo midaa ninkiina soo ceshateen maadaama ninkiini yahay.
Haddaan la kala
Wardeer, wardeer aabaheed midaan soo celiseen walaalayaal. Aan soo celin lahaa oohinta ma soo celin, waa qosolka.
Haddaan la kala roonaan roobmada oo noloshaydii waan baabaay, god baan galay, hoogay oo baay, dad baa i waalay, inaan ku maqlay ahayd weligay iyo Allahayba nafsi baan kaa galaa, doqon baanahay, maraan baan tooba, fursadii ugu dambeysay in your life isii.
Waa runtiisa, maasha Allah. Habluhu waxay dhahaan waan soo wada celinayn. Maasha Allah.
Fursadii ugu dambeysay ha soo cel, ma soo celiyin weeyaan, fursadii ugu dambeysay ee noloshaada isii. Waxaan kudhi waan kasoo fikirayaa, waan kula soo hadlayaa, ee intaan kula soo hadlayn kasoo fikiraya soo wicin. Waxaa dhacday gabadhii sheekada ii soo dhiibtay gorgorbaad, gabadhii sheekada ii soo dhiibtay ay soo qortay, haa ku soco. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, in aan maxaan ku idhahday kudhi anigayga sug. 3 cishaan ka aamusnaa. Habeenkii afraad baan telefoon u diray. Dhab waxaad moodaa inuu isugayo koolka, dhalaalalaalaw, dhab buu siiyey.
Hey.
Oy Shakiiray ka joog, maxay diiwaan ku salaamay muuna macaan. Waxaan ku dhab telefoonka hadduu dhacay, haa macaan, maxaad go'aansatay? Tigidhka waa ii go-an yahay. Oyaa tigidhka usoo goostay baan idhi, suuri adiga sana horta dhegeyso.
Hey.
Waxaa la yidhi hore, waxaa loo yidhaha hubsiima hal baa la siistaa. Waxaa la yidhi hore u cunana gadaal uma cuno. Teeda kale baan ku idhi badda intaadan ku dhicin ul baa la iskaga dayaa dherarkeed intuu jiro.
Hey.
Adigoon dabaal aqoonin inaad bad weyn haddaad ku dhex dhacdo ayaa kugu badbaadinaya. Waxaan ku idhi teeda kaleeto maxaa kaa soo horreeyaan ku idhi, yaa kaa soo horreeya? Anisoo tiimihii baan ku idhi saa u gelaysaa, war anigu habeenna kuma rabo, maalina kuma rabo. Ma joogtaa Yurub? Haa. Dee baddii wakaa, magaalada imow baan ku idhi, sharci baad ku leedahay, cidi kuuma diideyso, dee sharcigaaga haysoo ku noolow. Anigu boolis maad iigu yeedhaysaa? Maya. Nimankii lugooyey ayuu telefoon u diray, hebelow dee anigu aniga gidaar walba ka soo go'ay wakaa, maxaan ku waan idiin imanay. Dee maxaad naga soo doonaysaa? Anagu xaas baan guryahan degannahay, maxaad naga soo doonaysaa annaga? War anigu xaaskaygu nin ma ogola inay guriga keeno. Kii kalena wuxuu ku yidhi dee anagu asxaan baan kuu falaynay, xaaskaygu ma ogola. Labadii ninee diray ilmaadeerka ahay horta cidlay uga dhaqaaqeen.
Hey.
Labadii saaxiibka ahaa ee shahya kafeega laisla cabayey ee igu diray ee reerkiisa ka dhex bixiyey horta cidlay uga dhaqaaqay. Ku dhahan wax alla waxaan ku haynaa ma jirto.
Hey.
Isagoo darbi walba ka soo go'ay oo magaaladii yimid ayuu iska tegay, maaragtay, iska tegay qolyahan guryuhu isaga tegay. Xaguu tegay? Meeluu taga male. Kuwii guryaha waxay ku dhahdeen ma safad ku jirto, ma dhibcaad haysataa? Mee dhibca ma haysto. Ma shaqaystaa? Ma shaqaad guriga ku karaysanaysaa? Maya. Marka isagu waa kii hay'adda haysto, Ingiliishku aad u yaqaanaa.
Cabdiqaadir, jaraska gurigeyga dhalalala, waa labadii habeenimo, dhalalalo dhalalow dhalalow dhalalow. Walaal, waraabaha iga xaree, walaal, waraabaha iga xaree.
Masagii baa?
Waa isagii dee, meeluu tegay, derbi kastuu kasoo go'ay. Walaal, waraabaha iga xaree, walaal, waraabaha iga xaree, walaal, waraabaha iga xaree, walaal, ha igu dayin banaanka, walaal, banaanka ha igu dayin, waraabaha iga xaree, waraabaha ku cuno. Wuxuu meeshii taagnaada, uu taagnaada, uu taagnaada. Markay 4tii subaxnimo ku dhacday, uu iridiisa u taagan yahay, waa qabow, uu saa u gariray gagagagag, oon arkada inuu jaraynayo ayaan ka furay iridii.
Maasha Allah, fariid baa tahay. Haye.
Wuu soo galay. Hadday adkaanaysa diyaar ma tihin.
Haye, maasha Allah.
Markuu sidaa Markay sidaa uu kabii bixiyey buuri, weel ma yaala aan maydho, weel ma yaala aan maydho, qalbi weel iyo wax wasakh jikada ma yaala aan maydhe.
Adkaatay samuurada ka dhiga.
Saan ku idhi, may, waxa ma yaalo. Haa, haye, fadhiga seexa baan ku idhi. Dharkiisii wuu ka tegey, macwiista aan usoo tuuray. Intuu macwiistii xidhay oon busta siiyo fadhiga isduuduubay, waxaan soo kacay ninkiioo mala wax dubay, shaah caddaysa kariyey oo diyaara oo malaha anigu waa anigii xilliga dambe saxda iridda ka furay. Intuu gabadhii soo qaaday uu musqusha geeyey ayuu maxaan kula la ciyaaraya gabadhii fadhiga beerka ku siqaysaa. Markaasuu qosliya, aabbo indhow roon, aabbo noloshaydii, aabbo macaan, hadaasoo dhunkashadii geela.
Balaayana shacaawa. Haye.
Dhunkashadii geela ayuu la dhacay. Aabbo, aabbo qabo, indhow roonay, timuu isugu xidhaa kor. Waxaan kudhaa ka qaaday, la warwareeg aabbo, aabbo waan ku jeclay aabbo, qalad baan kaa galay, cafi aabbo. Ah, intaan xagga ka eego arka inuu gabadhii la wareegayo oon fiiriye aayar yaan jiifkayga ku noqday. Waa iska hurday ilaa 12kii. Markaasuu yidhi, iska jiif macaan, iska jiif. Intuu iisoo yar galay, waanay kudhaad mahadsan tahay. Ninkii basas jarjaraya, gabadhii intuu xambaartay oo qeyd ku xambaaray, basas jarjaraya, qaca qaca, guriga dhan nadiifinaya. Hadda quraacdii maan cunin, ciyaalkii iskuul bay haween kala tegeen. Aabba wuu soo noqday, aabba waana dad waaweyn dee dadkaasi. Waxaan kula aniga u soo baxay, waa kaygu raalle how, lugaha iga dhunkaday. Cabdiqaadirow, waxaan ku yidhi tayar baan ka qaaday, intaan tayar u karan u marmariyey cunto siiyey baan seexiyey. Markaasaan ku yidhi, "Qalbi, basasha baad ku dashay, or iska soo maydho basashii." Waxaan iska soo maydho, iska soo maydhayo.
Qalbi baa tiri, qalbi.
Haa.
Maasha Allah, wallahi.
Basashii waxaan iska dhig baan ku yidhi, or iska soo maydho. Wuu soo maydhay. Markuu soo maydhay ayaa waxaan ku yidhi call another level aan ka qabtay.
Maasha Allah, isla subaxiiba.
Maad waalan tahay? Haa, waxaan ku yidhi waa duhur dee.
Naftaa ku haysta. Walaahi ku qaadatay duhurku lahaa. Haye, duhurkii maxaa jira? Haye.
Ma markaan call another level ka qabtay baa wuxuu igu yidhi, hadduu beer ku qaybsamo barban adi ku siin lahaa, taleefoonkayga gacantana waan ku bedeli lahaa, kagana waan la bixi lahaa baa ka dhacday.
Haye.
Cabdiqaadir waa ka yidhi, haa macaan, dib oo dambe aniga shaqada inoo kala qaybi, wax walba anigu soo wareeji, wax alla wixii ku dhibo oo dhan. Cabdiqaadirow, ninkii gabadha yar isagaa haya, timaha u daba, waxaan ku yidhi kabayaasha dhan, waxaan ku yidhi u hagaaji, ka nadiifi, cuntada qaad, waxaan ku yidhi tayar xanaanada gee, ka soo celi, adeeg. Wuxuu bilaabay inuu laysankii qaato, tiyoorigii buu akhriyaa, bariya galbeed buu ii wadaa, labada dhunkood, labada lugood calaacalahan ku socdo wuu iga dhunkadaa. Nimankii dhan ayaa igu diri jiray oo dhanna dib oo dambe ulama hadal. Noloshiisu waa anigii carruurtii. Waxaan kuri telefoonba telefoon ka khatarsan yahay, kalgacayl, jacayl, liilalow baan ku jirnaa, waa isku faraxsan aniyo xaajigaygii dee, kaaliska arag, jacaylku ha waaro.
Haye.
Sheekada halkaas ku dhamaatay, waa mahadsantihiin.
Maasha Allah. Haddana kolba qabanaysaa. Allah suukiin barakeeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waka waa idin salaamaya timaadkaatay.
Thank you, Shakira.
Waka.
Aad waa mahadsan tahay. Tamando.